Keenay inuu Somaliland aqoonsado oo uu Taiwan oo uu intaa in ka badan ku tiirsan yahay oo xataa diyaar u yahay inuu difaaco sida muuqata aanu aqoonsanin.
Chinese soldiers preparing for battle.
Oo dee Maraykanku wuxuu waday inuu dhahdo Somaliland waxuu la macaamilaya ka dowlad ahaan, balse inaanu ku dhawaaqin wax aqoonsiya.
Somaliland has offered the U.S. a military base and access to critical minerals.
Dee waxa obaala Maraykan maslaxadiisa eeganayo markasta waddankaa awood badan, sharciga caalamiga waxaan la sheeganaya wadamada isagu sameeyey uu ka mid yahay, oo iminka hadduu sharci caalami cid difaaci Falastiin buu difaaci lahaa.
Somalia, the countdown has begun.
Markaan maanta halkan la yimaado ee macdan baa laga soo saarayaa ee qabiilkii reer hebel ama lagu qancin waayo ama ay u arkaan macdan laga soo saaray wax laga qariyay iyaga, dee waa qori bay qaadanayaan.
Waa garta.
Maraykan hadduu meesha markaa maslaxadiisa ka arko macintii lagu sheegaya ay wax ka jiraan, waxay noqonaysaa laba xaala midoon: ima inuu dowladdii adeegsado, hadda nimankan idinka marka hore waddankay keenay naga qabta, oy dowladdii awood ku muquunisa shacabkii deegaankeeda la qancinin. Ethiopia inay soo dhaweynaysa iyadoo ay ekayd marka horeba, maadaama ay aad saaxiib u yihiin gumaystaha. Saaxiibkeeni wax loo bandhigayba waxaa yidhi maskaxdiisa ma fadhido.
Waay.
Dee Trump hadduu Salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada qeybta labaad ee la xiriira xalqadii ka horeysay. Waxaanu kaga hadalnay Xuutiyiinta, Al-Shabaab, heshiiska ka dhexeeya iyo sidoo kale sida la filan karo iyo nasiib darro baraarug la'aanta dowladda federaalka ee Xasan Sheekh hogaaminayo. Qeybtan labaad waxaynu ku eegi doonaa Somaliland iyo Maraykanka ama Trump iyo Cabdiraxmaan Ciro, hadba sidii loo dhigo, iyo sidoo kale hadaladii ugu dambeeyey ee Trump dhinaca Somaliland ka yidhi, muuqaal aad loo wareejinayay oo la kala jaray iyo xaqiiqadiisa. Iyo sidoo kale Somaliland iyo Maraykanku, hadduu Maraykanku Somaliland position ka helo ma laga yaaba inuu aqoonsado? Haddii uu aqoonsado muxuu ku bedelayaa? Macdanta ma isaga wada qaadanaya mise bar buu qaadanaya? Maxaa ka dhalan kara amni ahaan iyo siyaasad ahaan iyo jugraafi ahaanba? Barnaamijka waxaa igu wehelinaya Cabdiwahaab Xaaji Carguje. Halkaad daawanaysaan waa Codii Caqli Podcast, gaar ahaan Su'aal Podcast. Cabdiwahaab, marka hore wax soo dhawan jiray, caawa horta soo dhawow.
Saaxiibo, waa mahadsantahay, Allah ku maamuso. Saaxiibadeen waxaa ugu sii daraya in ay barnaamijkeeni ku jirtay oon u ballan qaadnay isbarbardhig Taiwan iyo Somaliland. Dowladda adduunka ugu badan ee danka ka xidhan tahay waa bogcaddeera Taiwan oon aqoonsi weli helin. Muxuu Maraykanku u aqoonsan lahayay? Maxay tahay sababta Somaliland xilligan u doorbidayo? Waan ku bilaabi doonaa oo qeybaha dambe ay ka bogan doonaan, laakiin xalay ninkii Trump ahaa wuu soo hadlay.
Way.
Su-aal baa lagu galay, nin wariye ah ayaa su-aal weydiiyey. Bulshadeena Somaliland ee codka Trump si xaqiiqada ka fog ay u baahiyeen. Waxoogaa inkastoo xiisad kale jirtay oo shirkadihii internetka kordhiyeen hadda dib uga soo laabteen, oo taasi waxoogaa yara bushkaraysa oo cadaadis yar saartay inuuna muuqaalku viral sii noqon ama aan dad badan hadalhayn badan u sameynin. Haddana waxaa lagu sheegay in Trump uu soo hadal qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, uu aqoonsanayo, aqoonsigooguna uu miiska saaran yahay.
Ya salaam.
Saas ayaa lagu sheegay muuqaalka.
Waay.
Muuqaalka wargii su-aasha weydiina waxay ahayd: haddii dadka reer Qasa aad geysaan oo halkaa u daawashaan, Somaliland aqoonsi ma ugu bedelaysaan? Saasay ahayd. Haddaba Yunus, waxaan ku weydiinayaa, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ma is leedahay aqoonsi ay dhaafsanaysaa walaalaheen reer Falastiin ee la gumaadayo, ee dhiigooda la banaystay, ee ciyaalka iyo dhallaanka aan la kala soocayn?
Wallahi horta waa su-aal adag. Waxaan filayaa inaanay noqonin sidaan u malaynayno, laakiin ilaa hadda marka laga qiyaas qaato xukuumadda waanu ilaa hadda mowqifkeedu caddayn oo muddo 7 bilood iyo dheeraad, aduu 8 bilood ba joogta, oo ilaa haddaan mowqifkeedu caddayn la xiriira dagaalka Qasee soconaya hadda labada sannadood wax yari ka dhiman yihiinba, iyo xasuuqa dadkaasi lagu hayay, gaajada hadda ku biirtay maanta ugu dambeysay in ka badan 11 qof u dhinteen gaajo darteed. Marka mowqifkaa loo eego iyo sida ay dowladdu isugu dayeysay in tallaabo kasta ama geed kasta u kori karto aqoonsiga, mar yidhaahdo macdan baanu siinay, loo aanan garanay macdanta cidda la weydiiyey, mafaaliyaa la weydiiyey mise cid kala baadhay, mise mar la yidhaahdo saldhig military macdan baanu isku daraynaa, iyo mar la yidhaahdo saldhig military khaliyaanu siinayna, aqoonsi baanu ku bedelanayna. Marka intaas laga qiyaas qaato, waxay u muuqataa in xukuumadda hadda joogta ay wax walba ku bedelanayso aqoonsi, laakiin aynaan ilaa hadda garanay aqoonsiga lana siinaya noocu yahay. Oo dee Maraykanku wuxuu waday inuu dhahdo Somaliland waxuu la macaamilaya ka dowlad ahaan, balse inaanu ku dhawaaqin wax aqoonsiya, uu Taiwan siduu la macaamilo kula macaamilo, taasina aanay wax badan kuusoo kordhinin.
Waayo haddii Taiwan isku mid xagga dambe ku eegi doonaa.
Way.
Saa daraadeed, walow aan rajeynay in hadalkaygaas aanu run noqonin oo keliya falanqeyn ku koobnaado, laakiin haddana ilaa hadda marka loo eego siday wax jiraan iyo xaaladdu siday tahay, waxay u eeg tahay xukuumaddu inay xataa iska daa inay ku dhaafsato reer Qase, in haddii gobolka Togdheer la weydiisto inay ku bedelanayso sida muuqata.
Waa gartay Yarsow, reer Qasa ninka Trump baa dhowaan ku dhawaaqay in dhulka reer Qasa la burburiyey, goobo dalxiis laga dhigayo, shacabka reer Qasa la qixinayo, meel dowlado kala duwan loo qaybinayo. Dowladaha loo qaybiyo muslimiin bay u badan yihiin. Ee inta aqbashayna sidaan ogahay muslimiin bay u badan yihiin. Bal dadka hal iyo laba u sheeg inta dowlado ilaa hadda aqbalay.
Horta dhowr maraaxil bay soo martay. Trump markii uu fikraddan la yimi dhammaadkii 2024-kii, waqtigii doorashadiisa ku guuleystay wixii ka dambeeyey, ilaa markuu xukunka imanayay 21-kii Febraayo, aan idhahda January, 20-kii January, hadalleys badan baa jira oo la xidhiidha cidda aqbalaysa, cidda lagu wareejinayo, cidda aan lagu wareejinayn, dadkan halka la geynayo, inta la qixinayo, maxoog ba lagu wax noocaasa. Xilligaas wuxuu daneynayay marxaladdii koowaad aan eegno, wuxuu daneynayay wadamo kooban oo Caraba oo wadamada ugu dhow Qasa ay ka mid yihiin, oo ay tahay Masar iyo Urdun, oo xataa boqorka Urdun markii uu booqday waa uu bandhigay arrintaas, weli boqorka laftigiisu wiilo guriga Carabta yaa ku faraxsan inaan Qasa dadka ku nool soo qixiyo, oo ay boqorka adkaatay sidii uga jawaabi lahaa. Laakiin markii dambe uu ku noolsooday qiil ah 2000 oo carruur oo kansar haya baan qaabilaya anuu. Masar iyadu waxaad mooddaa in mowqifka mowqif ka yar raganimo badan marka si loo ega istaageenoo markuu arkay wixii ku dhacay Cabdalle ninkii Urdun haystay ayuu waxaan filayaa wuxuu xasuustay malaha waa hadduu inuu dee maqlay Soomaaliga ama wax uu eegay shacli kala haday bartay, ayuu yiri Trump anigu uga tegeyba oo Maraykan aadi maayo saaxiibka Cabdifataax Siisi.
Waa gartay. Waay.
Marka si cadna ugu diiday isagu inuu dadkaasi aqbalayo ama qaabilayo, in dadka in dalkooga laga soo mustaafiriyo ama laga qaxiyana uu diiday. Waxaa xigay mashruuc kale oo ay gumaystaha la yimaadeen Netanyahu iyo mashruuc hogaaminay ninkan agaasimaha Mossad oo ka hadlaysa doonka gumaystaha ee la dhahaa David Barnea. Barnea waxa uu sheegay in uu Witkoff u bandhigayo Trump in ay saddex wadan diyaar u yihiin inay aqbalaan dadka reer Gaza: Indonesia, Ethiopia iyo Libya. Waxaa ka horeysay qorshaha qorshe Soomaaliya iyo Somaliland iyo wadamada sheegay lagula hadlay, oo la yidhi Maraykanka iyo Israel si gaargaar ula hadlay labada dhinacba, inkasta oo xukuumaddu aanay beeninin oo aanay si cadna u beenin, si cadna u qirin, balse haddana ay sidai warbaahinta kala duwan qoraysay Maraykanka iyo gumaystuhuba in lagala hadlay oo loo soo bandhigay qorshahaasi, sidoo kalena ay soo dhaweeyeen iyagu sida waqtigaas warbaahintu qoraysay. Qorshahan dambe xigay Witkoff lagala hadlay ee ahaa in saddexdaas wadan qaabilaan Libiya iyo Indonesia. Libiya way diiday iyadu sida muuqatay. Indonesia ilaa hadda hadal rasmi oo kasoo baxay ma arag anu shakhsiyan, walow laga yaaba inay diiday sida muuqato. Ethiopia inay soo dhaweynaysa iyadu waa ekayd marka horeba, maadaama ay aada saaxiib u yihiin gumaystaha. Somaliland haddaba, maadaama markii hore Maraykanku kala hadlay, Israa'iilna ay kala hadashay sida la sheegay waqtigaasi warbaahinta kala duwan ee gumaystuhu qoraysay sida Jerusalem Post iyo warbaahinta kale Maraykankuba, Trumpna xalay la weydiiyey, waxaa u muuqataa in hadalkii Maraykanku uu dhab ahaa. Sidoo kalena mar haddii waxaa la yidhi waa arrin u baahan dib looga fikiro miiska saaran, waxay u muuqataa inay mar kale ku fikirayaan loo soo bandhiga halkan, maadaama uu arkay in waxa ugu badan ee u baahi qabto Somaliland, yacni sidoo kale xukuumaddeeda muujinaysa in loo baahi qabo uu yahay aqoonsi. Saa daraaddeed maraaxilkaas soo maray, nasiib darro wadamo badan way ka gaabsadeen, qaarna si cadda u diideen, qaarna waxay geliyeen sheekada hadh oo manay diidin manay ogolaanin sida Somaliland oo kale.
Waayo Yunus, aan kasoo noqono Somaliland, ma soo noqonana. Arrin dee kolley in laga horisduwanaado waa suuragal. Ilaa xilligii Musabiix Etoobiya heshiiskii MOU soo galay ee badda lagu keenayey Etoobiya 20 kilomitir badii baris ku qoofalan ah, aqoonsi baan ku bedelanun baa ahayd dhulkayga iyo baddaas kheyraadka ah. Haddana madaxweynaha Somaliland Bloomberg buu la hadlay dhowaan, wargeyska Ingiriiska ah. Waxaa yaab noqotay oo dadka labeynta ee Somaliland yaab ku noqotay in madaxweynuhu sheegay macdanta lithiumta iyo macdanaha kale Somaliland ma Maraykan in lagu wareejinayo si aqoonsi u siiyo. Bal horta aqoonsigan luulka noqday iyo dhulkeena kay qaalisan, Yunuso?
Te horta ninka dhulka degan buu dhulku qaali u yahay, laakiin anu waxaan aaminsanahay shakhsiyaad baasaboorra ajnabiya haysta inaan dhulku macna badan u sameynin.
Waay.
Waana halka Soomaalida jirta, nin weyn hadal looma sare, looma saafo, waa loo saraa. Laakiin aqoonsiga laftigiisa ayaa maraaxil kala duwan leh iyo xaalado kala duwan mara isaga laftigiisu.
Tan haddaynu ka horna macdanta, horta wakaaladu la hadlay waxaa Bloomberg oo laga leeyahay wadanka Maraykanka. Waxaanuu sheegay in macdanta lithiumta iyo macdan kale Maraykanka kaga bedelayaan aqoonsi. Su-aashu waxay tahay, ilaa hadda macdanta cid baadhay oo xaqiijisan halka ku jirtaa ma jirto. Haddaynu Maraykanka ku dagayno, dee waa malaa waa xariifnimo ay madaxweynaha iyo saaxiibadii leeyihiin, laakiin ilaa hadda cid xaqiijisa ma jirto in macdantaasi wadanka laga helay. Haddii faali la weydiiye ma sheegin anu. Laakiin haddii aan idhaahno kasoo qaadayna macdantaasi ku jirta dhulkeenna, intee in lagiba Maraykan wax loogu bedelaya? 99%, 95%, sidii uu Xasan Sheekh Turkiga shidaalka u siiyey, 50, 70, 80, 60, 20, ma cadda. Sidoo kale ma cadda aqoonsiga Maraykanku mayna siinayaa, damaanad intee leeg baynu ka haysanaa inuu siinayo Trump, iyo damaanad qaadin berito la isbedelayo. Waayo wixii Ukraine ku dhacay waynu ogeyn. Ukraine oo isagaa u baahi qabta, isaga laftiisu u baahi u qabo, uu Ruushku garaacayay, haddana wixii ku dhacay inuu xataa dee warbaahinta horteeda uu ku fadeexadeynayay ninkii Zelenski ahaa waynu ogeyn. Taas waa su-aal. Su-aasha kale meesha taale waxa weeyaan, maxaa keenay inuu Somaliland aqoonsado oo uu Taiwan oo uu intaa in ka badan ku tiirsan yahay oo xataa diyaar u yahay inuu difaaco sida muuqata aanu aqoonsanin? Su-aalo badanoo noocaasa baa horyaala xukuumadda, loona baahanya dadka uga jawaabto marka laga yimaado aqoonsi inay keenaysiiyeen kale. Aqoonsiga luulka noqoda mushkiladiisu waxay tahay dadku waxay u haystaan marka la aqoonsado in roob lacagii uu da'ayo, dalku barwaaqo noqonayo oo malabkii roodhidii la isku dhuuqayo. Laakiin intaynan tegin ba aqoonsi waxbay nooma soo kordhinayay iyo sheekada loo arki karo inay tahay hadal ahayn aragtiya. Dee imise wadan la aqoonsanya Afrika ku yaala oo qiiqaya baa jira. Congo Democracy ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo ah wadamada ugu dahabka badan caalamka, haddana wadanka koowaad ba ahayn, Afrikana ugu macaanta badan, waynu ognahay waxa ka taagan 30kii sano ugu dambeeyey. Sidoo kale wadamada kale ee ku xeeran ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ka mid ka tahay, Maali qaybo badan la isku haystay ka mid yihiin, Nigertan ama Nigeria laftigeeda shidaalka haysta ka mid yihiin qaybo badan oo hulcaya. Wadamo la aqoonsan yahay oo waxba ku qabin. Soomaaliyadan jaarkeena in leenahay waynu ka go'nay, aqoonsi waxay ku qabtaa? Waxaa joogaa ciidan ajanabiya oo marba sheegtay inay dowladda federaalka ugu hanjabeen inay qayb ka baxaan, haddaba qayb dhulka iyagu leeyihiina, marna ay muwaadiniinta soo qabtaan waa Shabaab aanu leynaynayo, anagaa maxkamadeynayna, marba wax noocaasa. Marka hore horta waynu isweydiinaa aqoonsi maxaa lagu qabaa?
Aan kaa dhex gale, ma waxaad leedahay in la degdegin amniga ayay la sugtaa in macanta Somaliland la yidhaahdo Maraykan baa soo saaraya? Saas miyay u dhigan tahay warkaagu?
Horta haddii Maraykan aqbalo macintaasi uu aqbalo, dee waxaa hubaala Maraykan sharikadu keenaya. Sharikadahaasina laba noocba way noqon karaan: sharikado caadiyo private ah iyo sharikado qandaraaslayaal oo ciidanka xidhiidh la leh militariga Maraykanka ama sirdoonka Maraykanka labadaba. Waxaana u badan sharikadaha qandaraaslayaasha oo badan inta badan nimanka gala wadamada noocan oo kale ee khatarta ah. Saa daraadeed su-aashu waxay tahay ama waxay xaaladda imanaysa waxay noqonaysaa inay wada sharikadahaas yimaadaan dalkeenna. Waynu ognahay oo dee si kasta inaynu muuqaal dowladeed u haysan, haddana waxaynu waa qabaa'il. Markaan maanta halkan la yimaado ee macdan baa laga soo saarayaa ee qabiilkii reer hebel ama lagu qancin waayo ama ay u arkaan macdan laga soo saaray wax laga qariyay iyaga, dee way qori bay qaadanayaan.
Waa garta.
Maraykan hadduu meesha markaa maslaxadiisa ka arko macintii lagu sheegaya ay wax ka jiraan, waxay noqonaysaa laba xaala miduun: ima inuu dowladdii adeegsado, hadda nimankan idinka marka hore waddankay keenay naga qabta, oy dowladdii awood ku muquunisa shacabkii deegaankeeda la qancinin, ima inay isagu samaysto kooxa maxalli oo qabaa'ilkii macdanta diidanaa bar ka mid ah oo dan gaara iyaga tuso, kadibna uu qoryo u dhiibo ay difaacaan, sida wadamada Afrika in badanoo kamid a ka jirta. Labada jeerna amni darra ay taasi noogu filan tahay, oo dee in wadankaaga lagugu soo farageliyo, lagu dhahdo dad wadankaagii kamid oo shacabkaagii in lagu dhahdo xoog ku muquunina, dee waynu ognahay wax ka dhalan karaa. In ciidan lagaa dhex abuuro, jooda lagaa dhex sameeyo oo reerahaas isku dhacaan, oo berri markay reerahaas isku madhaan oo Maraykanku dhinaciisa hawshiisa ka watana, waa caloosha shaqeystayaashii Black Water iyo qolyaha lamidkaa keenana, dee isna waa fursad, adiga isagoo kuwa khasaara labada jeerba. Marka horta intaan la eegin ba aqoonsi, waxaan loo baahan yahay in laga fikro amni ahaan maxaa ka dhalan kara. Maraykanka heshiiska la galaya waa mid nooceeya, damaanada nooceeynu ka helnaa in amnigeena aan wax saameyna ku yeelanin, xataa haddaan aqoonsina siininba, inaan amnigeena wax saameyna ku yeelanin, ima inuu ka dhex dhiso kooxa caloosha shaqeystayaal la dhex keeno sharikada, inuu jawada ka dhex dhiso, iyo inuu qabailka qaar isku dhufto si uu dantiisa uga dhex faa'iidaystay, wax lamid ah.
Way ma dhici kartaa tusaale ahaan waxaa la yidhi Carab iyo labadiisa daano isku dhow ayaa isqaniina. Dowladda iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo ama Somaliland nooca doonto, de kolli cid baa haddii Cirab maanta ka tago xukun cusbaa iman kara. Hadday isqabtaan Maraykanku, ma dhici kartaa sidaa dalalka galbeedka Afrika uu ka samayn jiray inuu afgambiye ka sameeyo dalkeena?
Oo dimuqraadi soo ahaa 30-ka sano ugu dambeeyey, majaraasna meesha ka saaro iyo gobonimada aan ku faanaynay ee aan dunida ka iibgeynay 34-ka sano ugu dambeeyey.
Horta weliba aan qodobka dimuqraadiga dadka qaba, laakiin way dhici kartaa. Sababtoo ah Maraykanku marka dadka taariikhdiisa yaqaana dib loogu noqdo, intaan meel fog la tegin, wixii ka dambeeyey bilowgii bartamihii qarnigii 20aad, dagaalka dunida wixii ka dambeeyey, wadamada caalamka ugu badan inqilaabo ka taageeray, kasoo bilow kii Iiraan, inqilaabkii Musadaq lagu inqilaabay 1953-dii, Chile iyo Jamaica iyo Mexico iyo wadamada kale ku xeeran Laatinka oo dhanba inqilaabyo ka taageeray, oo xataa Panama ka mid tahay, xataa qaarkood lagu eedeyn madaxweynayaashoodii isagoo ka dambeeyey dilkooga. Inagoo taa og, haddana waxaa hubaala Maraykanka hadduu dantiisa halkan ay uga fulayso in uu ama isagoo askari wato keeno uraaniya waddanka xoogba ku hayso, isaga waxba kama gelin dictator dimuqraadikii meesha joogaya, muhiimadu waa maslaxadiisa. Haddii uu dimuqraadiga u arkeen waxaan usii wadayaan oo qoladan la doortay ay usii wadayaan inuu qoladaa ku hayo, haddiise ay dhacday inay xukuumadda timid kasoo horjeesta ama ay tira wax laga bedela heshiiskii hore, waxa hubaala Maraykan wax kasoo adeegsan kara inuu adeegsado. Laga yaabo dunida inuu ku bilaabo ama hadal macaani iyo af macaani ama lacag iyo laaluush. Dee hadduu laaluush ku bilaabana, intuu lacag laaluushka siinaya waa inta meesha fadhida ugu tunka weynuun, maaha shacabka masaakiinta ee hantidooda la qaadanayo, ilaa la gaarayo qori iyo hanjabaad. Waxaa jira nin ka mid ahaa shakhsiyaad ka shaqeyn jiray hay-adda amniga qaranka ee la dhahdo NSA ee Maraykanka, waa hay-ad sirdoon ka mid ah 80-ka urur ee sirdoon ee Maraykanku leeyahay. Ninkaasi wuxuu ka sheekeynaya sida dadka diinta ugu qasbi jireen. Wuxuu ku oran jiray ama qori ama qalin, laba mid dooro. In qori lagugu qabto, lagu dilo, sidii ku dhacday madaxweynihii Panama iyo rag kaleba, ima in aad aqbasho oo qalin qaadato, inta aadna lagu saxeexaa lacag fiican, waddanka inaad diin geliso, kadibna aan weligii waddanku diin ka bixin oo aanu saa gacanta ugu hayno.
Aad iyo aad.
Qaarna way ku qasbeen, way aqbaleen, qaarna way diideen, way dileen aakhirkii. Oo qaar madaxweynayaasha qaar baa jiray helicopter lala riday, isagu laftigiisu aaminsan, ninka fikradan aaminsan in dilkooga laga dambeeyey. Marka dee waxa hubaala Maraykan maslaxadiisa eeganayo markasta waddankaa awood badan, sharciga caalamiga waxaan la sheeganaya wadamada isagu sameeyey uu ka mid yahay, oo iminka hadduu sharci caalami cid difaaci, Falastiin buu difaaci lahaa, oo inta wadana ku xiran iyo warbaahinta live maalin walba ku jirta la arkay, haddana toos dadka loo leynayo. Dee adigoon cidna ku garanayn oo bariga Afrika ku yaala oo Soomaaliya 30-kaa sano holacaysay, cidda taqaana ay ku taqaana oo qori iyo dil, adna aan cidba ku garanayn, haddaa lagu soo farageliyey haddii kaleba. Su-aasha meesha taale waxa weeyaan, Maraykan dee kuma soo istaagay, biyana kuma kabanay hadduu u baahdo inuu wuxuu doono ka fuliyo meesha. Marka qodobka asaasi waxa weeyaan in horta marka hore laga fikiro damaanada amniga ee Maraykanka laga heli karaa noocay tahay.
Aad iyo.
Ku darso dee nidaamkan jamhuurigu uu tegi karaa beriga maalin dimuqraadi waa iman karaa. Dimuqraadigu sida weyn oo la macaamilaya, waayo dimuqraadiga waxa lagu yaqaana inta badan inuu yahay nooc wadamada isballaarin, inuu ka fikira isballaarinta Maraykanka, halka jamhuuriga gaar ahaan qolyaha nimka xukunka jooga ay yihiin qolyaha loo yaqaano insulationka ama qolyaha isu soo kooba America, sidii nimankii aasaasay George Washington iyo nimanka kale lamidka ahaaya. Marka taa lafteeda waxay u baahan tahay in la qolada Britain iman doontaa sida ula macaamili karta Somaliland. In waxaasoo dhan laga fikra loo baahan yahay ka hor intaan la odhan aqoonsi baan u baahanay, hadduu ataa aqoonsi kugu dhawaaqaba.
Bartada TikTok muuqaal yaroo maadaa soo geliso waxoogaa dhanna ay caafimaad ku jiro dhanka ninka Trump. Muuqaal adiga qasiiba Trump cudurkan laga helay muxuu yahay asaasiqa lagu sheegay?
Horta niyo waxay kusoo hagaagtay in wax wiig ka yar markuu madaxweynuhu hori madaxweynaha ninkii u bandhigay Trump ha. Saaxiibkeen wax loo bandhigayba waxaa yidhi maskaxdiisa ma fadhido. Dee Trump hadduu horta warkan waxaa qoray wargeyska The Guardian loo yaqaanay waddanka Ingiriiska kasoo baxay, wargeysyada ugu tunka waaweyn caalamka reer galbeedka ah kamid ah. Maqaal dheer uu ka qoray, falanqeyn iyo faahfaahin uu ku sameeyey iyo fiirfiir sasho uu ku sameeyey, waraysiyo iyo sidoo kale maqaalo warbaahintu ay ka qaaday madaxweynaha Maraykanka, wuxuu sheegay inuu ninkan dhowr shay la liito, asaasi uu ka yahay. Waxay ku leeyihin mararka qaar ninkan waxaa dhacday iyadoo laga sheekeynaya imka sidaan u sheekaysanna mawduuca aqoonsiga inuu dhahdo, ni horta waxaan weydiiyey, ma dhacday in Ukraine uu dagaalkii istaagay iyo in kale? Iyadoo sheekada laga hadlaya in Ukraine xiriir lahayn, ama iyadoo Ukraine laga hadlaya inuu dhahdo, war horta cashuurta Canada waxba bixisa mise ma bixiso?
Waa gar.
Iyo sidoo kale inay ku dhacdo mararka qaar in sooba qaban waayo kelmadda doon inuu isticmaalo. Waxay dhahdaan cilmi nafsiga qolyaha yaqaanaa, siduu wargeysku u qorayo, in markay maskaxda ku dhacdo in kelmadda ay u baahan tahay mawduuca laga hadlaya ay doonayso inay ku cabirta, inay soo qaban weydo, si ay u buuxiso booska fashilaada ku dhacday kelmaddaas in la waayo, mawduuc kale u bedesho sheekadii. Dee maalinkii maqaalka la qoray, maalinkii xigtayna waxba ka dambeysay madaxweyne Trump lagu dul arkay guriga cad dhexdiisa.
Waa gar.
Oo yidhi warbaahinta halkan aan ku qaabilaya, halkan aan kula shirayaa, niyo waaba meel qurux badan oo viewgana maanta wixii ka dambeeya shirar ku qabsanayaayo.
Intuu dhakada ka koray uu u yeedhay musawirkiisa ku sawir iga qaad.
Waaye.
Maraykanka iyo Maraykanka Great America halkan aan ka hogaaminaya.
Waaye.
Marka ninkaynu doonayno horta inaynu wax u dhiibanaa waa ninka dhowr iyo 80 jirka ah, marka hore xaaladiisu xaalada tahay ee xataa hadalladiisu isdhaafsan yihiin ee xataa aan ka warhaynin ama mararka qaar xataa gaadha heer u beeniyo warbixinta ay sirdoonkiisu qoraan oo xataa ku tilmaama haweeneyda sirdoonka ugu sareysa, gabadha Tulsi Gabbard la idhaahdo, oo ah gabadha haysta oo ka aada wadaniga sirdoonka oo dhammaan sirdoonka hoos yimaadaan, oo waa beeniley.
Waay. Waaye.
De markaa nin aan la isku halayn karin oo gebigiisuba boodbood badan baynu doonayna inaan aqoonsi weydiisano, hadduu intuu inaga saxeexaa niyo aqoonsi ma jire.
Waay, Muuqaalka xalay uu leeyahay aqoonsiga Somaliland miiskuna oo saaraya, wuxuu adeegsaday kelmadda ah waa arrin adag ama waa xujo adag buu yidhi oo inaan furnay adag tahay. Saasuu hadalkiisa u dhignay adisu kula muuqday.
Horta Trump waa ganacsade. Ganacsade waxaa u yaqaanaa inta badan mar ma soo wada bandhigo waraaqiisa. Marka Trump dhinac wuxuu ka fikirayaa inaanu jawaab degdega bixino la xidhiidho Somaliland, maadaama laga yaabo in mar un loo baahdo haddii ama dadkan Falastiinta ee reer Qasa lagu soo mustaafuriyo ama xaalad kaleba looga baahdo.
Waay.
Waa talabaadee dhinac marka loo eegana waa runtii waa xujo adagoo dee su-aasha meesha taala waa taanu sheegnay ahayd Taiwan baanu aqoonsanay, muxuu aqoonsanayaa Somaliland? Oo Somaliland hadduu maanta aqoonsado Maraykan muxuu ka faa'iidayaa?
Waay.
Macdanta aan la hubin marka laga yimaado, Maraykanna inta badan cidda taqaanaa hubinta hubantilaan waxba kuma galo, waxaan la hubin ma gala isagu.
Waay.
Xataa hadaa ku tiraa baaritaanka adigu sameeyo soo baadh, waxaa laga inuu sharikada soo diro baaritaanka ka sameeyo, markuu caddeeyo uu ama heshiis kula galo ama aanu kula gelin, laakiin hubanti la-aan waxba kuma gelayo oo taas waa shaki la-aan. Marka waxani waxay la muuqataa oo inuu dhinac doonay inuu weriyaha qanciyo iyo dadka daawanaya, dhinacna doonayay in uu hadal aanu ka tegin inuu dib u dhigto oo beri ka maalin haddii uu wax uga baahdo uu kaarka marka laga isticmaali karo Somaliland oo odhan karo wani waanigii berigii idin sheegay inay xujo adag tahayo, iminkan xalkii u helo xalay ayaa liisoo waxyooday.
Waay.
Marka taasna waa macquul. Waxaa kaloo u badan tahay in ilaa hadda maadaama iminka ay Alaska ku balansan yihiin Putin madaxweynaha waddanka Ruushka, inaan ilaa hadda diyaar u hayn xaaladda Somaliland si rasmi ula macaamilo ama si dhab ula macaamilo.
Waa sax. Yosow, markaad eegtid dowladaha waaweyn, weliba gaar ahaan marka ay wax heshiis la gelayaan madaxda muslimiinta badankooda, badanaa waxaa badnaata dheefta gumaystuu leeyahay Maraykan oo kale. Dowladaha ugu waawata waad ogeed 5 trilyan iyo wax lacag inuu Khaliijka un ka qaatay Trump uu ku faanayay lacag 5 trilyan 2 saacadood gudahood uga qaatay madaxda Carabta oo Trump ku jeesjeesayay. Maxaad is leedahay madaxda muslimiinta badanaa markay heshiis gelayaan iyagaa laga dheef roonaadaa?
Ni horta la aragtay waxaan aaminsanaya inaan arrintu xiriir badan la lahayn diinta, laakiin ay ku xidhan tahay cidda ciyaarta ciyaaraysa sida ciyaarta u fahamsan tahay. Marka siyaasadda dunaasta laga hadlay waxaa la barbardhigaa ciyaartan la chesta. Haddaad ciyaarta taqaana sida loo ciyaaro, dee macquul maaha inaad marka hore soo horeysiiso faraska iyo boqorka.
Waay.
Waa lagaa dilayaa labada mar soo dhinac dhigto. Saa daraadeed nimanka inta badan caalamka islaamka saa adigu hadalka u dhigtayba waxay u muuqataa inaanay wax badan ka fahansaneyn siyaasadda Maraykanka, xataa iyagoo qaar ka mid ay wax kusoo bartay Maraykanka laftigiisa. Lacagtan uu sheegay horta Trump wuu ka badbadiyaa, waa la iska yaqaanaa, 5 trilyan 3 trilyan bay ahayd. Lacagtuna lacag uu isagu soo qaatay si dadku u arkaan ama uu dadku soo qaatay ma ahayne.
Ma ahayn.
Heshiis la galay buu ahayd oo maalgashiya oo 10-ka sano ee soo socda lagu maalgashanay gudaha Maraykanka. Laakiin wadamadan uu heshiiska la galay xaalad gaara iyagu leeyihiin oo Khaliijka ah. Wadamadan waxaa jira heshiisyaha hore Maraykanka la galeen oo in Maraykanku ilaaliyo, bedelkeedana iyagu maalgashi ku sameeya Maraykanka iyo wadamo kale. Marka iyagoo taa ka duulaya ayay heshiisyadan la galeen si ay u kasbadaan marka ilaalinta Maraykanka, maadaama Trump wax walba la iib ku sheegay iyo lacag si uu u ilaaliyo. Qaarkoodna waxay heshiis kula galeen sidoo kale inay nuclear ka faa'iidaan. Marka Sacuudiga oo kale waxaa la arkaa inuu heshiiskiisu heshiis macquula yahay, maadaama uu ka codsaday in heshiiska markuu galaya bedelkeeda uu isna la galay heshiis dhinaca nuclearka ah si loogu sameeyo nuclear salmiya ama kan korontada laga dhaliya awoodda loo isticmaalaa, walow la saadaalin in mustaqbalka uu Maxamed bin Salmaan ka dhalin doono hubka nuclearka caadi uga dhigi doono.
Aad iyo
Waayo qodob asaasi oo sharciga Maraykanka ku jira diiday oo ah in Maraykanka markuu heshiis la galayo inuu u dhiso quwad nuclear oo salmiya cid. Wuxuu ka saxeexa qodob ah inaanay mustaqbalka weligood inay ballan qaadeen inaanay ka dhalinin hub, taa uu diiday. Waxaa kaloo ku jirta in aanu ka saraynin 2.3 ama 3.6 meelahaasi inta la bacriminaya aniga uraniumta ka saraynin. Labada qodob uu diiday, ilaa hadda waxyaala la isku afgaran lahay bay kamid tahay. Marka Inta badan waxaa u muuqataa inaanay fahansanayn siyaasadda Maraykanka. Macnaheedu ma inaanu siyaasadda Maraykanka fahansanahay markaan qoladan sheegay inaanay fahansanayn, laakiin falanqeeyaashu waxay isku raacsan yihiin in fahan la'aan badan ay ka jirto, weliba wadamka inay sidii hore soo yar dhaamayaan, soo yar fahmayaan xoogaa, ay qaarkood bay isku dayaan wadamo kale xidhiidha la sameeyaan sida China iyo Ruushia iyo wadamada qaar lamida. Laakiin haddana Trump dee weligiiba jeesteeskoo lagu yaqaano, termkiisa hore waa kii lahaa intaan la hadlay boqorka Sacuudiga uu igu yiri, "Waraalaal, maxaad doonaysaa?" Markaas ni abeen boqor laygu dhaha waan jeclahay, waxaad samaysaa mudane si aan kuu ilaaliyo Xuutiinta kaaga difaaco, 500 bilyan soo saxiix. Oo soo saxiixay. Marka Trump waa lagu yaqaanaa mana isku tixgeliyo dhaqanka diblomaasiyadda iyo afmacaanida iyo sheekada, waa nin hadal cad marka si kale loo eegana.
Waayo, mas leedahay Jamhuuriyadda Somaliland intuu Trump joogo Maraykan aqoonsi way ka helaysaa? Waxaynu ognahay aqalka Koongareska Maraykanka xeerkii horyaala in wax kabedel lagu sameeyey, caalami laga dhigay oo laga dhigay xeer waafaqsan xeerar kale ee baarlamaanka Maraykanka la horkeeno. Intuu Trump joogo mas leedahay Somaliland aqoonsi Maraykanka ka heli kartaa?
Wallahi laata sida muuqataa may.
Maxaa ku cadaynaysaa? Maxaad daliishanaysaa?
Waxyaalaha sababeynaya waxaa ka mid ah horta Trump ilaa hadda wuxuu ku mashquulsan yahay laba dagaal iyo dagaal saddexaad ilaa hadda aan qarxin. Waa dagaalka koowaad ee Qasay iyo gumeysta waxa ka dhexeeya oo ama uu doonay inuu si uun soo gabagabeeyo ama Qasaha la wareega ama si kala ha yeele. Waa talabaad wuxuu ku mashquulsan Ukraine iyo Ruushka oo Putin wixii ugu dambeeyay dhexmaray la ogaayay, xaaladdu siday u kacsan tahay ilaa hadda.
Ka saddexaadna?
Kulankoogana la saadaalinaya in mustaqbalka Jimcaha socda ay wax ka soo baxaan. Waa ta saddexaad, Chinaha dhinac baa culays ka saaran yahay oo Maraykanka imika dhowr shay way haystaan oo dhinac gantaali difaaca u ahaaba hoos u dhacay markii ay ku taageereen gumeystaha dagaalka Iran iyo gumeystaha ka dhexeeyey. Chinuhu isbalaarin buu wadaa, waxaa la saadaalinaya ugu dambeyn 27-kan weerar ku qaaday Taiwan uu qabsanayo. Dhinacaan inuu ka diyaar garoobo doonaya siduu Chinaha u cadaadiyo. Dee waa kii jawaab kalena isku furaya Hindiya iyo waxa kala haysta wadinka arkaya dhaqaala dhinaca cashuurta. Hindiya waa kii cashuurta ku dalaacay. Waxaasoo dhan baa haysta. Marka lama aha inuu Trump iminka usoo farabaxayo inuu mawduuca Somaliland si dhab ula macaamilo, allahuma ilaa haddii ay xidhiir toosa la yeeshaan xaaladda Qasa mooyaane oo ay gumaystu go-aankooda ugu dambeeyay ka dhigaan in dadkan loo soo mustaafurinayo dhulka Somaliland ka mid tahay, isna uu ku qanco, waa laga yaabaa markaa inuu xaaladda Somaliland usoo istaago, walow aanan aaminsanayn inuu aqoonsi si fudud u bixinayo. Laakiin haddana inta ka horeysa ma filayo inuu Somaliland keliya wuxuu kala soconaya un maaweelinayo.
Xalay Markuu Trump hadlay oo clipkiisa yaraa baraha bulshada qabsaday, telefishinka qaranka qoraal dheer looga soo qoray. Gulaanadka waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayay dhowaan ay ku tageen carriga Maraykanka ee safar. Safarkaasi safar noocee u noqon karaa, Yunisow?
De waa safaradii ka horreeyay unkan, yacni safar iska bixiduna, waayo ilaa hadda ma caddayn cusbad rasmi loo soo diray. Safarkan safaradii ka horreeyana wayna ogeen in ay xukuumaddu iskeed iskaga baxday oo ay tasbiixdun qabsatay. De kii Qadar baana markhaati noogu filnaa in ay xukuumaddu iskeed u baxday, sida ay maxaa uu bayaankii wasaaradda arrimaha dibadda Qadarba sheegay, waanay casuumad rasmiya ku joogin, laakiin la qaabilay mas-uulka ama mas-uulka Somaliland ugu sarreeya, madaxweynaha Somaliland ugu sarreeya oo lagu qaabilay halkaas siday warqadda ku qoreen waqtigaas. Marka waxaan u arkaa uun inay tahay nooc marketing in loo sameynayo Somaliland iyo qadiyadeeda. Ma xuma, laakiin ilama aha inuu yahay casuumad rasmi oo ay ka heleen xukuumadda Maraykanka. Waxaanan filayaa in cidda ugu sarreysay qaabili doonaan ay tahay uun u qaabilsanaha Bariga Afrika Maraykanka ama arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ama u qaabilsanaha Afrika si guud. Ma filayan cid ka sareysa qaabili doonaan marka loo eego xaaladda iminka Maraykanka ku jiray siduu ay feelasha qaar ugu mashquulsan yahay. Sidaa daraaddeed dee xukuumadda markay tagto, wasiirkeeni oo wasiirkii arrimaha dibadda waa kii sawir kusoo gelaya aqalka cad hortiisa, ilaa waxaan la kulanay xukuumadda Maraykanka, dee iyaguna ha kusoo galaan Kongareeska, waxaan la kulanay xildhibaana ka tirsan aqalka Kongareeska.
Waa gartay, Yunisow. Arrinta Taiwan iyo Somaliland baan imanaynaa. Bogcaddan yare Taiwan waxaa la sheegaa inay tahay bogcadda Maraykanka ugu baahida badan yahay jibiska teknolojiyadda ama wax kasta oo teknoloji ku shaqeynaya in Taiwan looga keeno, satelliteyadiisa qeybo ka mid a Taiwan laga hago. Bal waxaad yar qeexdaa xiriirka qotada dheer ee bogcadda yar iyo Maraykan u dhexeeyay, siduu bogcadda u ilaashado Maraykanku iyo danta uu ka leeyahay iyo sababta rasmiga ah ee ilaa hadda uu aqoonsan leeyahay.
Ni horta meesha yara Taiwan waa meel itixaana, jasiiradan yari. Population ahaan waxaa lagu qiyaasaa 26 milyan oo qof. De Chinaha raadinayana intaasoo jeer buu ka badan yahay, isagoo 1.5 billion.
Laakiin waxyaabaha ay ku guuleysteen waxaa ka mid a in ay horta xusidooda markii ay China iyo Taiwan kala go'een dhamaadkii 40-aadkii qarniga aynu soo dhaafnay, Maraykan wuxuu taageersanaa Chinaha, Taiwan ma uu taageersanay. Bal xataa Maraykan wuxuu ka mid ahaa dowladii ka ololeeyey markii dambe Soomaaliya ay ku biirtay, dowladii ka ololeeyey in kursiga Qaramada Taiwan laga wareejiyo, Chinaha lagu wareejiyo, Jamhuuriyadda Shacabka Chinaha lagu wareejiyo 60-aadkii qarniga aynu soo dhaafnay. Taasi markii ay dhacday, Taiwan aragtay in Maraykanku cidla kaga dhaqaaqay oo aanu soo istaagin, maadaama iyagu doonayeen in un dowlad dimuqraadiya noqdaan oo China uu dowlad shuuciya waqtigaas noqonayay. Waxay bilaabeen fikradda ay Maraykanka isagoo ku qasban inuu la heshiiyo dib ugu yeeran lahaayeen. Marka waxay dhaqan geliyeen mashruuc dhinaca teknolojiyadda ah oo waxay sameeyeen sharikado badan ay kamid tahay ugu caansatay shirkadda loo yaqaano TSMC, shirkadda Taiwan ee teknolojiyadda, oo taasoo samaysa chipka noocyadiisa kala duwan iyo waxyaalaha lamidka ah. Isla mar ahaantaasina waqtigaas ay Taiwan samaysanaysa mashruucani, Maraykanku waxa uu mashruucani gacanta ku hayay 90% wax ku dhow teknolojiyadda noocaasa hadday noqoto samaynteeda. Dowladaha qaar waxay lahayn inay iyagu dhisaan garayaan teknolojiyadda noocana, isna uu daabaco mashiinada isaga haystay. Taiwan markay xaaladaasi aragtay, waxa u yeedhan khubaro dalkeeda dibadda kaga maqnaa. Isla mar ahaantaasina markii ay dhaqan geliyeen mashruucaasi, lacag kooban ku bilaabeen, waxa u suurta gashay in ay mashruucaasi ku guuleystaan, isla mar ahaantaasina mashruucaasi bilaabmo. 20 sannadood wax ka yar ama 5 sannadood wax ka yar, sharikadihii Maraykanka ee 90%-ka gacanta ku hayay waxay ku qasbanaadeen inay xidhaan xarumahoogii oo Taiwan la macaamilaan. Taasi waxay keentay in Maraykanku uu noqdo mid Taiwan aad ugu baahan isagoo halkii marka hore iyadu u baahnayd. Isla mar ahaantaasi waxay keentay in Maraykanka uu dib ula saaxiibo Taiwan, uu dib u kasbado. Maraykanku Taiwan wuxuu kula dhaqmaa laba wajiileyn. Dhinac wuxuu kula dhaqmaa Taiwan inay tahay dowlad madax bannaan uu taageero saaxiib la-ah oo partner strategy ama shariik ama saaxiib strategy inay yihiin iyo iskaashi strategy uu ka dhexeeyo. Dhinac kalena wuxuu caalamka u muujiyay, Qaramada Midoobay mar walba ka sheegay inuu taageersan yahay mabda'a Chinaha one, Chinaha dhamayska tiran ama Chinaha keliya, ee dowladda China tahay mid dhammaystiran oo Taiwan ay ka mid tahay. Haddaba waxaa laga yaabaa inay isweydiiso su-aasha ah, maxaa u aqoonsan waayey ama keenan u aqoonsan waayo? Horta xilligan soo sheegnay 40-aadkii wixii ka dambeeyey, Chinuhu awood badan muu lahayn, weliba ka mid ahaa Qaramada Midoobay iyo golaha ammaankaba, laakiin haddana awood badan muu lahayn. Marka Maraykanku wuxuu karayay waqtigan uu aqoonsi ku dhawaaqo, maadaama Chinuhu xataa aanu xilliyada qaar nuclear ba lahayn. Ma dhicin oo dantiisa kama dhex waa kii Taiwan ka hortaagnaaba Chinaha difaacay waqtigaas kursiga usoo celiyey. Markii ay dhacday dib isku afkarteenna, waxaa bilaabantay in Chinuhu xilligaa uu galay wixii loo bixiyey kacdoonkii cultureka ama kacdoonka dhaqanka ahaa oo ninkii hogaaminayay Mao Zedong dhamaadkii 50-aadkii ilaa 60-aadkii ilaa 70-aadkii wixii ka dambeeyey. Chinuna wuxuu bilaabay inuu kor soo kaco. Haddana Maraykan uu karayay inuu ka tallaabsado China uu aqoonsado ugu yaraan xataa haddana Qaramada Midoobay horkeenin, laakiin dhowr sababoodba way jirtaa. Waata koowaad, Maraykan mar rabo inuu China oo population ahaan iyo dhul ahaanba ka badan Taiwan inuu colaysto. Waa talabaade, hadduu aqoonsi ku dhawaaqo de China isagu dagaal buu ka xigaa, siduu mar walba ku celceliyo, oo waa dhul gobol isaga kamid ah weeyaan. Saa daraaddeed Maraykanku walow aanu si rasmi u jirin heshiis qeexaya in Maraykanku si toosa u difaaco Taiwan haddii lasoo weeraro, balse haddana xilligii Biden joogay waxaa caalamka u muuqatay in Maraykanku diyaar yahay inuu difaaco. Xilligan Trump lama saadaalin karo, laakiin xilligii Biden joogay xataa waa kii geeyey doonyaha ama maraakiibta diyaaradaha xambaara laba kamid oo kii geeyey Taiwan agagaarkeeda, tababara ciidan bay la qabteen oo aad u sarreeya. Wuxuu sheegay inuu difaacay, xataa waa ka diray gudoomiyihii Kongareeska waqtigaasi, gabadhii la odhan jiray Nancy Pelosi. China waa kii ka xanaaqay waqtigaasi, xiriirkooga aad u xumaaday. Wixii intaa ka dambeeyey markaa Trump ilaa hadda lama garanay qaabku Taiwan la macaamili doono, laakiin waxaa u muuqataa inuu isaga laftigiisu inuu difaaci doono inay noqotoba. Chinuhuse diyaar buu yahay inuu dagaal kasta oo ku qaada Taiwan uu Maraykanna ka hortago. Haddaba Taiwan iminka Maraykanku wuxuu ku tiirsan yahay 90% qalabku isticmaalay kala duwan, hadday noqoto chipka teknolojiyadda ay ku shaqeeyaan, laga soo bilaabo gaariga korontada ee ay soo saarto Tesla ilaa iyo dayax gacmeedka uu internetka ciidamada Maraykanka siiya ama isgaarsiinta Maraykanka ku xidhan tahay ciidamadiisu, ilaa iyo qalabka ciidamadiisu Maraykanka wax ku arkaan. Qalabkaas oo dhan waxay isticmaalaan qalabka ay Taiwan leedahay, TSMC ay daabacdo. Shirkadaha waaweyn ee ku xidhanna waxaa kamid ah oo tusaale kooban inagu filanba Apple oo qalabka iyadu daabacday isticmaasha. Maraykan isagoo sidaa ugu xidhan haddana ilaa hadda aqoonsi kumuu dhiirin inuu Taiwan siiyo, marka laga inuu China ka hortaagan yahay. Sidoo kale Maraykan diyaar uma aha inuu China dartii u waajaho Taiwan dartii inuu China u waajaho diyaar uma aha. Waxaa laga yaabaa tiraa Somaliland fursad baa uga banaan, China ma hortaagna, Somaliland awoodda intaa lagu China leeyahay ma laha. Waa dood macquula, laakiin maadaama aanu nidhi 90% buu ku tiirsan yahay, haddii caawa Taiwan la qabsado Maraykanku waxaa dhacaysa in dayax gacmeedyadiisa xataa ay istaagaan oo bedelkeeda intuu helayaa waqtiga inta gudihiisa shirkadaha dib looga sameynaya waqti kale, kuwa ka jiraana 5% wax ka yar bay kafeynayaan ama 10% wax ka yar. Haddana Mu aqoonsanin. Saa daraadeed adiga baahida uu kugu qabaya ama tiirsanaanta uu kugu tiirsanaanaya maxay tahay? Waxaad cidaad ka hor istaagaysaa waayo, maxaad se kaga hor istaagaysaa? Waxaa ka difaacaysaa maxay yihiin? Ilaa su-aalahaasi loo jawaabo, jawaab loo helo, ilama aha in Maraykan aqoonsanayo Somaliland.
Somaliland xilligii Muuse Biixi joogay Taiwan xidhiidh la samaysay. Xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland ay yeesheen ma xidhiidh lagu degdegay buu ahaa oo dhanka diblomaasiyadda aada u jabnaa oo ay Somaliland ay ka fiirsato, mise Muuse Biixi Cabdi halkaasi waxaa godow la helay?
Horta dee isaga waxaa laga yaabaa inuu isagu si fiican u arkayey oo xidhiidh macquula u arkayey, laakiin waxaa xusid mudan in intaan xiriirka aan Taiwan aan si rasmi u dhaqan geliniyo Somaliland, xilligii madaxweynuhu ku maqnaa Etoobiya waxaa kulmay safiirka Chinaha oo fadhiya Etoobiya, Addis Ababa, iyo sidoo kale madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waqtigaasi, oo Abiy Axmed baa kulankaasi dhexdhexaadiye ka ahaa ama soo diyaariyey. Warbaahintu waxay waqtigaasi qoraysay in loo bandhigay madaxweyne Muuse inuu Chinuhu la macaamilo Somaliland oo mashaariicda qaarna ka taageero, waxyaaba badan ay iska kaashadaan, laakiin shayga keliya laga raba uu yahay inaanu Taiwan xiriir la samaynin. Muuse xilligaasi qodob buu istaagay marka laga hadlaya diblomaasiyad ahaan aan macquul ahayn oo ah maya aqoonsanaysa. Wuxuu soo istaagay hadduu China aqoonsi ku dhawaaqayo, diyaar baan inaan Taiwan ka tanaasulo. China wuxuu ku yidhi, anigii baa ka cararaya gobol iga go'ay inay cidi aqoonsatay, sidaan ay aqoonsatay adigoon la aqoonsan inaad la xidhiidhaan ka cararayaaye, sida adiga ku aqoonsadaa, see beri Soomaaliya Taiwan u aqoonsatay adna. Muuse wuxuu ku yidhi, okay, diyaarumaya haddaad isaa tahay, Taiwan baan la xidhiidhay. Isagu siduu doonaha u arka waqtigaasi. Laakiin haddana anu waxa ila qumanayd Taiwan inaan marka hore lagu degdegin oo Chinaha lala macaamili karay, maadaama uu China yahay mid kamid ah iminka wadamada caalamka hogaaminaya sida xilligan baa muuqata iyo sida la saadaalinayo mustaqbalka dhowba, in ay ahayd inaynu la noqono saaxiib aynu wax iswadaarsan karno, waxyaalaha qaarna inaga caawin kara. Ma dhicin oo waxaa lala heshiiyo Taiwan. Taiwan lafteeda waxaan aaminsanahay sidii loogu baahnaa inaan looga faa'iidaysanin, oo mas-uuliyiintan waxay kusoo koobeen un mashruuc yar oo Hargeysa Innovation la yidhaahdo iyo xogaa ardaya oo scholarship laynoo siiyey, iyo markii dambe warbixinaha qaar ay sheegayeen dhowr qori iyo xogaa gaadiida ay Taiwan inoogu deeqday.
Dhowaan Somaliland Taiwan waxaa kala saxeexdeen heshiis dhanka ciidamada badda ah oo ciidamada badda la tababarayo ee Somaliland halka hadda joogaan kor looga sii qaadayo. Heshiiskaas siduu kula muuqda?
Horta hadba xukuumadda joogtaa waxay xadidaa waxa priority ama ahmiyadda koowaad u ah. Sida hadda muuqatana xukuumaddani waxaad moodaa in xukuumadda hore daba socoto dhinaca subaynta iyo kor u qaadida ciidamada. Laakiin anigu waxay la qurux badnayd Taiwan saddex shayba waa laga faa'iideysan karayay. Markaad doonaysa inaad waddan xiriir la samayso, horta taqaanaa waddankaasi wuxuu ku wanaagsan yahay uga faa'iideysan karaysa adiguna. Taiwan waa tukada waxay ku wanaagsan tahay beeraha, oo waxay taqaanaa beeraha gacan ku samayska sida looga shaqaysiiyo, aad bay ugu wanaagsan tahay teknolojiyadda beeraha, aad bay u taqaanaa. In beero looga faa'iideysan karayay waa la awooday. Waa ta labaad mashruuc looga faa'iideysan karo waxaa dhinaca warshadaha iyo badda oo wada socdaba. Mashruuca warshadaha, Taiwan waxay soo saartaa qalab aad u badan, gaar ahaan caag kasta oo aynu isticmaalno Taiwan door bay ku leedahay. Wax kastoo plastic aynu isticmaalno inta badan iyadaa soo saarta. Waa ta saddexaad ee badda waa laga faa'iideysan karaya. Taiwan kalluunka ugu badan caalamka iyada u iibgeysay, tuunaha aynu cunno ee aanu habeen walba ku cashayno iyada soo dejiso inoo soo iibgeysa. Taana laga faa'iideysan karay oo haddii ay Somaliland ay la gashay heshiisa in dhowr warshadood la dhiso noocaasa, dee ugu yaraan waxaa ka shaqo geli lahaa kumanaan qof oo intaasoo qoys ku tiirsan yihiin. Dalka shaqa abuur u noqon lahayd, wax dadka mustaqbalka ay ka faa'iideystaan oo dalka u harana u noqon lahayd.
Dhanka dhakhaatiirta ka horan iyaga?
Dhakhaatiirta laftigooda aad bay ugu wanaagsan yihiin, weliba muhiimka inay xoogaa dhinaca caafimaadka soo yar farageliyeen oo ay dhakhaatiirta qaar joogaan dhakhtarka weyn. Laakiin haddana ma badna kuwa laftigooda marka laga hadlayo dhinaceena, laakiin ma dhicin oo dhinacii ciidankii hubkeenu doonanay.
Yunusow, dal aad iga sheekaysaa jirta hadda waa ma sii xasuusto, Ruwaandino haban filayaa. Dowlad buu heshiis la galay, adaa iga sheekeeyey. Madaxweynahaas wuxuu yeelay in dadkii dowladda uu la galay heshiiska, aqoon-yahanadii uu heshiiska dowladda kala soo galay inuu dalkiisa keenay, shaqaalihii dalkiisa ay tababarayeen. Muddo kadibna intuu uu helay dadkiisii inay wax bartaan oo tababaradii uga faa'iidaystaan, ajaanibtiina laga baasaa looga saaray.
Horta waddankaasi uu jiray wuxuu ahaa Singapore. Ninkii Singapore aasasay la odhan jiray Lee Kuan Yew buu ahaa ninkaasina. Markii waddanka qabsaday, gebiga waddanka waxaa aqoon-yahan u ahaa 3000 oo qof ayaa wax bartay, waxna qoray, waxna akhriyey. Kadibna wuxuu bilaabay, Jaban buu la heshiiyey. Dhinac wuxuu bilaabay inuu wadamadii bariga galbeedka arday u kala dirsado, oo Jabanna arday u diro soo barata teknolojiyada iyo warshadaha, Maraykan iyo Ingiriis iyo wadamada reer galbeedkana u diro arday soo barata siyaasadda iyo cilmiga dhaqaalaha iyo maamulka iyo maarinta iyo wax lamid ah.
Sidoo kale Japan heshiis baa galaa muddo 10 sannadood baan cashuurta idinka dhaafaya, waddanka wax ka dhisasaan warshado, warshadaha shaqaalaha ka shaqeynaya aniga idin haya waa shaqaale qiimo jaban leh, oo halkii haddii shaqaalaha Jabaaniiska uu kaa qaadan lahaa $500, ninka reer Singapore wuxuu kaa qaadanaya $200. Cashuurtana waan idinka dhaafaya, bedelkeeda waxaan ka rabaa inay tobasan 10,000 oo shaqaalaha tusaale ahaan iyo mas-uuliyiinta warshada la wareegi lahaa, 10 sano kadibna aad warshadaasi ku wareejisaan muwaadiniintayda. Japan way ogolaatay, waayo waxay arkaysa inay faa'iido aan caadi ahayn ay kasoo baxayso aad u fara badan. Singapore marka dambe warshadinayda la wareegtay, aqoonyahankeeda ay yeelato, muwaadiniinteedii bay noqdeen. Muddo kooban baanu kaga gudbay. Singapore maalinkuu la wareegay ilaa 15-kii sano ugu horreeyay dhaqaaladu wuxuu kor u kacay in ka badan 50%. Dhaqaalaan caadi ahayn buu sameeyey. Iminka Singapore wuxuu ka mid yahay wadamada caalamka ugu horreeya dhinaca dhaqaalaha teknolojiyadda.
Aad iyo
Heer waxay gaadhaan cyber security bara carruurta KG-ga. Innagana dad maanta qofka tira computer format garay ka jaamacadda digriga ka baxay, IT ga bartay ayaa dariiqa ku awooda mararka qaar. Waxaa markaa uga socdaa, Taiwan waa looga faa'iideysan karayay sidaa looga ay Singapore uga faa'iideysatay Japan oo kale.
Waa gartay.
Laakiin nasiib darro waxaad moodaa inaan xukuumaddii hore iyo xukuumaddan midna aanay ku baraarugin ilaa hadda. Taiwan waa hadda waddan dagaal gelaya, sida muuqatan 27-ka uu China sadaalinaya inuu dagaal ku qaadayo. Marka haddii xataa maantadan heshiis lala galo, heshiiska ciidamada laga yaabaa in ciidamada muddo kuma wax kugu faa'iideeyaan, laakiin heshiis muddo dheer qaadanayo in warshado la sameeyo waxaa dhacaysa markaa haddii warshadahaasi la sameeyo in maxaa la dhahdaa ay waqti badan qaadato, maadaama aan Taiwan xaaladeeda la saadaalin karin. Marka mar haddii taasi dhacday oo hore lagu guuldareystay in tallaabooyinkaasi la qaado, waa laba midun: ima inaanu khamaarno oo aynu heshiis warshadaha iminka la galno, kadibna la saadaaliyo ama loo duceeyo Ilaah yaanu jeenu Taiwan dagaal ku qaadin, iyo inaynu iminka intaa taagan ka faa'iidaysano bal ugu yaraan ciidamada badda oo aad moodo iminka inaynu aad ugu baahi qabno marka loo eego xaaladan badda ka jirta iyo sidoo kale badda cas iyo agagaarka iyo maalmadabkii meelaha la xidhiidhaba, in looga faa'iidaysto sida ugu dhaqsaha badan ciidamadaasi kor ugu qaadi kara haddana tababaro iyo qalab ahaan iyo sidoo kale dhismo ahaanba. Laakiin ani markii hore waxay la muuqatay Taiwan heshiiska lagu degdegay, haddii lala galana sidii loogu baahnaa looga faa'iidaysan.
Waayahay, waan ka bixi doonaa qodobkan oo qodob kale aan tegi doonaa masaaxiibadeen inuu ballan qaadnay oo ah heshiiska Etoobiya maxaa hortaagan, Cabdiraxmaan muxuu ugu safrlayay Addis Ababa, ma dhaba in Somaliland safaarad ka dhisatay Addis Ababa, inay Somaliland aqoonsanayso Etoobiya oo Abiy uu ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland. Waxaan ka horreysiinayaa, maxaad leedahay Maraykanku buucadda Taiwan oo saa u danan inuu aqoonsan waaye, Somalilandna uu hungureynayaa oo uu aqoonsanaya?
Wallahi ilaa hadda sida muuqata ma jirto wax ilaa hadda aan ku odhan karo sababtaasaa keenaysa inuu Somaliland sidaasoo dhan u hungureeyo Taiwan uu ka doorbiday iyada, ama uu ka doorbiday inaan odhan yacni uu aqoonsiga ku degdego. Dhinac mar waxaan odhan kari lahayn haddii Somaliland waqtigeedii loogu noqdo xilli bay macquul ahaan lahayd oo Somaliland kaarka ka faa'iideysan karaysa aqoonsiga. Dadku kaar markaan leeyahay si kale u fahminay, yani siyaasadda inta badan waxaa la dhahaa ama waa ciyaarta jasta ama turubka. Marka intaan dhagax jasta adeegsan lahayn, turubka ka dhow. Waxay isticmaali karaysay warqadaasi ama kaarhkaasi xilligii uu dagaalkii u dhexeeyay Xuutiyiinta iyo Maraykanka uu soconayay, laga soo bilaabo January ilaa March intii laga gaadhay. Waqtigaasi maadaama Maraykanku dagaal kula jiray Xuutiyiinta, khatar ba amniha inagu ahaatay, laakiin haddana aagan aad buu ugu baahnaa dhowr sababoodba. Waata koowaad, Jamhuuriyadda Jabuuti way u diiday inuu saldhigeeda ka duulo uu dagaalo kaga qaado Xuutiyiinta si aan iyadu gantaalaha aanay uga qaadanin dee halku Maraykan ka qaadan lahaa. Waa talabaadee, ciidamadiisa badda ee wadada maraakiibta diyaaradaha xambaara ee ku sugnaa badda cas, meesha ugu dhow way tegi karayeen waxay ahayd Khaliijka, oo gaar ahaan Baxrayn, inay haddii u baahdaan ama tusaale ahaan uu markab wax noqdo ama sidii ku dhacdayba in la dhaawici gaadho doon ama maraakiibtan diyaaradaha xambaara mid kamid oo sidii labada diyaaradood ugu dambeeya ku khasaaray F-15 iyo A-18 oo midhiba 70 milyan wax ku dhow ay tahay, sababaha keena dagaalkan soo gabagabeeyeen ay tahay. Ay u baahan yihiin inay dib ugu noqdaan Baxrayn. Marka ay Berbera soo istaagi karayeen waqtigaas hadduu heshiis la geli lahaa. Mase dhicin oo maynaan xukuumadda ku baraarugsanayn, maynaan Trump waqtigaas diyaar u ahayn, maynaan si rasmi loogu bandhigin ama si fiican looga dhaadhicin, ma garan karo. Laakiin waqtiga waxay noqon lahayd, maadaamuu Trump dagaal ku jiro, Somaliland uu aada ugu baahan yahay, in lagu cadaadiyo in uun tallaabo aqoonsi dhinaca aqoonsiga u qaado. Laakiin maadaama uu hadda Maraykan heshiis la galay Xuutiyiintii oo aanu diyaar u ahayn imika dagaalkan inuu la galo, oo dhaqaale ahaan dhaqaale xun dhaqaale badan kaga baxay oo ilaa bilyan iyo ka badan lagu qiyaas 30 cisho keliya intaas kaga baxday, ay kasoo rideen 25 diyaaradaha droniska ah oo midhiiba ay tahay qiyaastii 30 milyan oo dollar, iyo saddex laba diyaaradood nooca aan soo sheegnay F-15 iyo F/A-18 kaasa oo midhi 70 milyan wax ka sarreeya ay tahay, iyo gantaalaha ka khasaaray. Marka intaas dhan soo lacag bilyan iyo dheeraada ay kaga baxeen 30 cisho gudahood, sababaha keenay in dagaalka soo gabagabeeyana ay ahayd.
Maadaama marka imka aanu Trump hadda u baahnayn xilligan la joogo, sidoo kalena ku darto Trump waa dadkii sidaan soo sheegnay ah uu dhinac u janjeeray dhinaca inay Maraykanku isagoo isku koobnaada ah, oo hadda imka dimuqraadigu fadhiyi lahaayeen meesha, dimuqraadigu waxay ku fikiraan in wadamo badan ay saldhigya ku yeeshaan ama ay sii balaadhiyaan, laakiin Trump waqtigan sida muuqataa kuma fikirayo ama jamhuuriyahaan kuma fikiraan kooxdiisu. Marka haddii laga yaabo lacalin xataa ku fikiro, maadaama ninkan yahan inaan la saadaalin karin, su-aashu waxay tahay hadduu Trump
Haddii dhan kale laga eegayo, dadka ay siyaasadda iyo amnigooda darsa ay ka eegayaan, oo xitaa wargeysyada Mareykanka sida New York Times iyo Washington Post ay qoreen in Mareykanku safaaradda Muqdisho 75% uu soo rareeyo Somaliland, sababtuna ay tahay inuu ku faramurxay cashuurta Mareykanka ee laga soo qaaday ee Soomaaliya lagu bixiyay, qaarkood lama soo maasaqay, sida dhaqaalaha lagu bixiyo Danab hadday noqoto Saad iyo Sahayba. Masleedahay isagoo Mareykanku ka cararay dhaqaalaha badan Soomaaliya uga baxa, Soomaaliya wuxuu uga soo guuri karaa Somaliland?
Horta dood macquula ka dood ahaan, laakiin hadduu Maraykan doonaya dee in ay uu safaaradiisu ay ka howlgasho meel u dhow Soomaaliya, dee Nairobi wuu degi karaa, Jabuuti wuu degi karaa. Sababuu Hargeysa u doorbido oo ah in uu wax kale ka doorbidaya anuma arkayna meesha taalo. Laakiin haddii ay, maxaa la idhahdaa, ayagu si kale u fikirayaan, waa dood kale ama xog aynan ogeyn ay og yihiin. Laakiin la hadda sida muuqata inuu safaaradiisa hoos u dhigay xilligii bilowgii waxa la sheegay inay xaalado amni jiraan ay keeneen sababahaas inuu hoos u dhigo, oo la saadaalinay inay Shabaab laga yaabo inay kusii xoogeystaan ay ilaa caasimada gaadhaan. Laakiin haddii ay taasi jirto, dee Maraykanku dhowr meelood buu kale uga wareegi karaa saynu sheegnay. Laakiin haddii aanay dhicin oo halkanba soo dhinacan usoo janjeersado, halkan Hargeysa laftigeeda yimaado, dee wuxuu awoodaa in wax kale ku bedesho, oo tusaale ahaan uu dhahda dhaqaaliyahan Soomaaliya siin jiray kalabar baan idinka idin siinaya tusaale ahaan, laakiin aanu aqoonsi ku bedelanin, waayo aqoonsi waa tallaabo ugu dambeysa wadan wadan u qaado. Saa daraadeed uma arko inuu Maraykanku tallaabadaa qaado. Weliba aqoonsiga hadduu in aqoonsado, waxa loo baahan yahay in Qaramada la hor keeno. Qaramada Midoobay wadamada qaar baa jira laga yaaba in veto isticmaalo hadday Soomaaliya la heshiiso, China iyo Ruushku ka mid yihiin. Haddii veto isticmaalo Maraykanka, haddii veto ku isticmaalaa suurtagal maaha, waa veto waa qaali, lacag baa lagu bixiyaa. Trumpna inuu santi ka baxaya ama inuu santi soo ceshado mooyaane.
Waay, dhanka Soomaaliya waana soo noqon. Xukuumadda hadda joogtaa mas leedahay waa xukuumad u fara dhuudhubnaan karta inay Mareykanka aqoonsi ka dhacsato, ee Somaliland dagaal ay la gasho, oo ay Soomaaliya iyo isku dhacaa Mareykanka ay kasoo farmurujistaanoo saa loogu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland waan ka baxaynaa?
Wallahi maca alasaf may, ma aaminsani. Sababtoo ah Somaliland 34-ta sannadood ee jirtay waxyaalaha aanay dhisanin waxaa kamid ah diblomaasiyadda. Somaliland diblomaasiyiin la odhan karo waxbay soo dhicin karaan oo awooddaasay leeyihiin ilaa hadda anima muuqata inay joogaan. Wasaaraddeena shaqaalo badan oo ka shaqeeya, wasaaradda arrimaha dibadda ka hadlayaa, shaqaalo badan oo ka shaqeeya waa qaar HR iyo IT bartay oon xiriir bala lahayn xataa diblomaasiyadda.
Waan gartay.
Dee wasiirkeenuna Allaha barakeeye, horta wax bartaan u garan maayo shakhsiyan, laakiin marka loo eego ficiladiisa iyo hadaladiisa uma muuqato nin in wax ka fahansan diblomaasiyadda inuu yahay. Maca ixtiraamkan waayo xilku hayo, laakiin haddana dee xaqiiqadu waa xaqiiqo. Saa daraadeed ma filayo in hadduu joogo Somaliland diblomaasiga kasoo dhicin lahaa. Walow aan aaminsanahayba, sidaan filayan malaha muuqaal hore ku sheegnay, in aanay siyaasiyiinta Somaliland diyaar u ahayn Somaliland la aqoonsado, waxay tahay masraxiyad iyo riwaayad dadka loo matalayo. Laakiin haddana hadday xataa qoladan diyaar u noqdaan, hadalkaygu beenba noqdo, inay leeyihiin awood intaa leeg oo dagaal noocaas ay ku geli karaan, waayo diblomaasiyadda waxay u baahan tahay waxaa kamid ah inaad samaysto alliance ama kooxays, inaad samaysto xulafo. Somaliland hadda sida muuqata xulafo ma leh. Itoobiyaanka marna walaalaha ku sheegaan, marna cadowga ku sheegaan mooyaane. Wadamada jaarkeeda xulafo kuma leh. Jabuuti xaaladeedu waa xaalad hubanti la'aana oo saaxiib dhammaystirana laguma sheegi karo, cadowna laguma sheegi karo. Kenya wayna ogeen wixii ka dhacay, in xataa ay gaadheen heer ay wasaaradda arrimaha dibadda tiraahdo madaxweynuhu cusubinta kuma imanin, sidoo kalena xafiiska furanaya maaha xafiis safaaradeed, waa xafiis ganacsi.
Lamida ka Kenya oo kuleeyihin Jubbaland iyo Puntland oo kale.
wax lamid ah. Markii dambe walow la sheegay inuu Maraykanku soo farageliyo, ku cadaadiyey in loo ogolaado inay xafiiska furtaan, bilowgii waaba diidanaa been xataa la furay. Kenya xaaladeedu waa nooca. Uganda iyadoo aynu arkayna ninka Museveni oo marna federaalku la safan yahay, marba dhinac weeyaan, isagoo xaaladiisa xaalad sugan maaha. Wadamada kale shishay iska ilow, caalamka intiisa kale hadalkiisa badaa, xataa Carabta asxaab kuma lihin.
Waay, malafka Somaliland intaa inoogu soo xidhiya Maraykanka.
Marka waxaan ku arkaa ugu dambeyntii in aanay waqtigan joogin dadkii in uun xataa yaan aqoonsiga soo dhicin ee samayn lahaa xulafa diblomaasiyadeed oo berri ka maalin waxna dhaqdhaqaajin karta ama ugu yaran difaac u noqon karta haddii xaaladaha qaar yimaadaan, inaanay waddanka joogin, nasiib darro.
Waaya, Intaasaan kaga baxaynaa Maraykan iyo Somaliland. Dhowaan waxaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland uu safar ku tagayo Etoobiya. May dhicin. Ilaa haddana wax hortaagan lama cadaynin. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sanadkii 2024 bishii koowaad wuxuu soo galay heshiis dunida si weyn u gelgelay. Sida loo odhan karo Somaliland magac buu soo jiido, dowlado badan iyo falanqeeyaal badan iyo siyaasiyiin badan oo marka hore Somaliland aqoon baa bartayba kasoo tagtaa. Heshiiskaasi Cabdiraxmaan Ciro markuu joogay banaanka mucaaradka, markuu joogay ula jeedaa, aad buu uga soo horjeeday. Heshiis xaaraan ayuu arkayay, shacabka Somaliland dhib ku ah ee lagu dhagray. Hadda waxaa sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in waxba ka bedelin heshiiska. Saaxiibayaal, xalqadan intaasaan kusoo afmeeranaa. Qaybta xigta waxaad ku dheehan doontaan insha Allahu tacaala heshiiskii madaxweynihii hore ee Somaliland la galay Etoobiya xagga ku dambeeyey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu u safro Etoobiya ilaa hadda maxaa hortaagan, ma dhaba in Somaliland 34 sano kadib ay Addis Ababa ku yeelanayso safaarad gaar ay u leedahay? Safaaraddaas haddii ay dhab noqoto, Somaliland maxay usoo kordhinaysaa? Heshiiska Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markii mucaaradka ahaa siduu arkayey? Arrimo badan ayaan koo daris doonaa oo xalqada dambe ayaad ku dheehan doontaan. Ee salaam saaxiibe.